Wabarakaatu. Idilxintii baddaawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkani beeraha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxa uu ku sugan yahay galbeedka magaalada Gabiley, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Caratuurka oo 5 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Gabiley. Waxaanu la joognaa Mawliid Nuur Cumar oo ka mid ah beeraleyda deegaankan. Mawliid waxa uu maalgeliyey islamarkaana uu hirgeliyey beer aada u masno ah oo wax soo saarkeedu aada u fiican yahay. Ilaahay ha barakeeye. Mawliid ayaan ka waraysan doonaa xilligii la aasaasay beertan iyo tacabka xooggan la geliyey, wax soo saarkeeda iyo macaashkeeda iyo caqabadaha ka hor yimi marxaladaha kala duwan ee jirtay beertaasi. Haddaba marka hore, waa kuma Mawliid? Bal hasukaya sharaxo ummadda reer Somaliland ee daawanaysa ee ku xiran barnaamijka beeraha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, warbixin ha ka siiyo taarikh nololeedkiisii iyo xilliga uu bilaabay beertan. Mawlid, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Mawliid Nuur Cumar waxa weeyaan muwaadin reer Somaliland oo beeraha jecel, aqoon wanaagsanna u leh beeraha, ku taamayana amba ku riyoonayana inuu Somaliland iyo Geeska Afrikaba cuntaday cuni lahayd inuu soo saaro ku taamaya. Muddo dheerna beeraha kusoo jiray. Waalidkayguna waxay haayeen beeraley, aabbahay, awowgay, awoweygii kale. Waxaan ku abtirsadaa beeraha, afar awow baan ku abtirsadaa. Marka waxaa iga go-an inaan Somaliland cunto ay cunto oo ku filan usoo saaro, insha Allahu tacaala.
Mawlid, ayaan usoo noqonaa beertan. Beertan xilli ma la aasaasay? Bal ka waran iminka halka ay marayso.
Beerta waxaan aasaasay muddo hore. Hadda 20kii sane ugu dambeeyey way shaqaynaysay, laakiin waxaan ka aasaasnay iyadoon biyo lahayn, bannaana bac biyo loogu shubo ayaanu ku aasaasnay beer roobaada. Haddana waxay ka mid tahay beeraleyda beerbiyoodka beeraha ugu waaweyn Somaliland ayay ka mid tahay.
Maxaa ku beertaan? Dalagyada ceynkee ayaa beertan aad ku beertaa? Annagoo arkayna inay dalagyo badan ay ka beeran yihiin, bal dadka ku daawanaya faahfaahin kasi.
Kolley dalagyadu way isbedbedelaan oo sanad walba waxbaa laysku bedbedelaa, laakiin sanadka waxaa noo taargadaa in khudaarta dalka ka go'asa ee dibaddiisa aynu uga baahanee laynoo soo dejiyo. Inta dalka soo saarayaasha dalka ku filan, laakiin hadda taarget waxaanu ka dhiganay khudaarta lanoo soo dalka dibaddiisa laga keeno inaanu taarget ka dhigno. Taasaa markaa iminka taarget noo ah. Sidoo kale waxaa beeran baradhadiibaa beeran, dabacasihii baa beeran, waxaa beeran toontii baanu beernay. Waxaanu taarget gaara ka dhiganay lacagta dakhliga dibadda inooga baxaya inaanu daboolno, insha Allahu tacaala.
Ka waran babay aada u fara badan ayaan ku arkaynaa beertaadan. Imise geed oo babay ayaa ku yaalla beerta?
Hadda waxaa ku yaala ilaa 20,000 oo geed oo babaya ku yaala. Waa aad baan usoo saarnaa babayga, weliba inaanu dhoofinaanu aad iyo aad aanu ugu tala jirnaa, insha Allahu tacaala, marka uu dalka ka bato, laakiin weli dalkii baanu gaadhsiin kari laanahayba.
Ka waran liin dhanaanta ama liin macaanta, beertan ma lagu beeraa?
Waan beernaa. Beertani waxay kaga duwan tahay beeraleyda kale.
Waxaanu ku tijaabinaa geed kasta oo dunida ka baxa ayaanu ku tijaabinaa, amba niman saaxiibadaya hayay keenaan, amba anigu laftaydu dee aan dabagal ku sameeya inan geedkaas sidii aan u heli lahaa. Kulley waxaad ku arki doontaan muro aad u badan oo beeraleydeena kale aynan beerin oonu gaar ku nahay baa jira. Waxaa ka mid a mudayowga cinabkiibaa ka mid a oo dhowr nooca, waxaa ka mid a babaygo ilaa 9 nooc oo annagan hayna, tiinkiibaa ka mid a qur-aanka lagu sheegay, rumaankoo kala duwan oo keeni ka yar duwan baa ka mid a, liime ka duwan baa ka mid a. Sidoo kale waxaanu doonaynaa inaanu u noqono dadka beeraha samaynaya, inaanu qayb beeraha lagala taliyo inay u noqoto beertan iyaanu diyaar insha Allahu nahay. Si ma garatay muddo dheer oonu soo shaqaynanay marka loo eego, waxaanu ognahay in ma garatay wax alla wixii caqabada eena soo maray iyo sidii looga gudbay.